Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayraad shaqtan mexta adiyada ka joogta aad isra walaalkiin Cali Shaam mar labaad iyo muuqaal cusub. War maanta eedhe, maanta mid xunoo Ruusha ayaa wuxuu ku xadgudbay Soomaaliya. Markaasuu wuxuu soo dhigay fiidiyoyo aanan waddankeena iyo dadkeygii midna u qurux badnayn. Fideogu markuu soo dhigay xalay tolo laga war helay. De waad ka garanaysaa Soomaaliya markay qaran noqoto, dee Soomaali cidi cid hor istaagaysaa ma jirto. Ilaahay intii fiicnayd buu garansiiyo. Mar qura waxa lala boobay sidan iyo report, dislike, report, dislike, report, dislike, report, dislike. Mar qura waxa cirkaas ku sareertay, maxaan ku dhaha, dislike. Wuu yaabay, war xagee waxaan, war maxaa duulkan kugu soo toosiyey? Way hurdeenbe, maxaa soo toosiyey talow? Bismillah. Wuxuuna war ka haynin Soomaaligu markay timaado dadkiisa, dalkiisa, diintiisa markay timaado hal fara waay, hal far waay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay muujisay gobonnimay muujisay, waxay muujiyeen wadaniyad bay muujiyeen. Ninkii Ruushka ahaa horta dhulkaa lala galay. Wuxuu doorbida markaa inaa waxay noqotay inaa la xidho meeshiisii iyo inuu, maxaan ku dhahday, u banado dam. Macnaha videoguu soo geliyey inuu xidho, uu ka saaro meesha. Waxaa ku qasbay ummad Soomaaliyeed oo dhiigle ayaa ku qasabtay. Qof kastoo ka qayb qaatay 100% waan uga mahad celinanaa. Qof kastoo report gareeyey 100% waan uga mahad celinanaa. Qof kastoo wanaag iyo karaamo uu dalkiisa u qabo dislike ku siiyey, akhi noolow baan ku leenahay. Dal baan leenahay, dad baan leenahay, diid baan leenahay. Inteenaas markay timaado waa inaan ka midownaa. Waxaa kaloo dhan aan isku haysano, laakiin intaa markay timaado waa inaan mid ka noqono. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtiin, guul ku noolaada, gobonnimo ku noolaada. Weliba qaar fara badan baa jira Caraba, qaar fara badan oo Carabaa jire. Kuwaana waxaan rabaa dhulka in lala galo. Waa inaan difaacnaa, maadaama social mediaha Soomaalida hadda aad ay ugu badan tahay. Waa adduunka waxuu ku hormaraa waxa weeye social media, waxa weeyaan seef laba af leh. Marka waxaan u baahan nahay inaan u adeegsano xagga wanaagga ah, si ay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba hanugu difaacno. Carab xunoo saqajaana jirto iyaguna ku shaqaysta, kuwaana waxaan rabnaa inaan lasoo qabto. Qof kastoo wixii waddankeenna qalad ku aragto bannaanka soo dhig, annagaa u talinayne. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.